Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonnaa maxaa ka dhacay shalay iyo xalay iyo maanta, xalay iyo maanta magaalada Hargeysa iyo guud ahaan dalka Somaliland. Si aad la wada socotaan, idaa waaqacatu waaqac, wixii dhacay baa dhacay, dalka oo dhan ka dhacay. Mid baan xasuusinayaa dadka, carruurta, dhallinyarada dhowr iyo 20 jirka ah ee ku indhabaraqsaday waxyaalahan isdhex socodka ah ayaanu sheegayaa. Waxaanu sheegayaa 30 dhowr iyo 20-kaa sannadood ee dimuqraadiyadda ay Somaliland ka hana qaatay ka hor baydh xisbiga Kulmiye. Haddaad doonayso inaad joogto, haddaad doonayso inaad noolaato, haddaad doonayso inaad sii jirto, ka hor baydh siyaasadda xisbiga Kulmiye. Haddii kale daadkaa ku qaadi. Waa iga talo. Xisbiga Kulmiye waxa keliya ee uu xariif ku yahay waa olole. Xisbiga Kulmiye waxa uu xariif ku yahay soo jiidashada dadka iyo si loola hadlo. Xisbiga Kulmiye waxa uu xariif ku yahay adaabta wadamarista, adaabta isku soo baxa iyo khudbadaha xaragada leh ee ay ka jeediyaan halkaas. Halka dhigooda ka soo horjeedkoodu ay dabaajiir, tukhaamo gaboobay iyo qaar cadhaysan oo biraha tuma iyo qaar laga soo saaray muxuu ahaa meelahaasi baabuurta oo dhagaxa soo dul saartay gaadhiga, dabadeetana faashash dadka tusaya, ciil iyo cadho qaba. Mutu biqaydaku calooshiina u dhinta Ilaahay idankiisa. Maxaa ka dhacay magaalada Ceerigaabo? Maxaanad ka ogeyn magaalada Ceerigaabo? Magaalada Ceerigaabo waa magaalada ugu fog xagga bariga koonfureed, bariga waqooyi ee Somaliland. Magaaladaasi waa magaalo aad u weyn, waa magaalo aan dhex maray, waa magaalo aan laba habeen joogay, aan haddana ku soo noqday habeen kale joogay. Waa magaalo aad u weyn, dadkeeduna yahay dadka ugu Somaliland dirsan. Runtaan idiin sheegayaa, Burciya Hargeysa bay ka Somaliland dirsan tahay Ceerigaabo. Run baan idiin sheegaya. Dad goba oo isku duuban oo caafimaad ku nool oo idaha cuna oo dhaxanta muxuu ahaa aanay cimrigooda ka qaadin oo 80 jirkiiyo 90 jirku ay saa isku laba rogaan baasha markay ciyaarayaan, Ceerigaabada ayaa ku nool. Maaha dad cimri degdega, maaha dad cuqdad qaba, maaha dad cadhaysan, waa dad sidii Ilaahay abuuray u nool. Looduna halkaa way ku badan tahay, waan arko annagu may nagu caayaan loode. Looda ugu badan gobollada barigu waxay ku nooshay magaalada Ceerigaabo. Markaan toosay een sidaa waddadii u maray, beer walba waxaa ka soo baxday loo. Markaasay ku odhanaya, loodii maxay tidhi haddana? Way kaaga horreyna. Adduunyada reer bariga niman ka khatarsan yaana kaaga horreyna, kaga horrey baa laydhaa. Waa anigii soo ogaada Ceergaabo ugu loo badan. Waddadiibaba inooga baydh weyday, maba dhammaana saba loo inta leeg annagu maba haynaba, waayo dhulay daaqdaba ma hayno. Dhulkii reer Shaxitaxaaq wuxuu ku dambeeya Ceergaabiyo deegaanka u dhexeeya Burco. Dib baa loo qaybin doonaaye wallaahi. Haddama 30 30-ka kilomitir baa ayaanu ku noolaan. Waan soo aragnay dhulkii awoowo awoow, waan tegey meesha, waanu soo yar xagaabaxnoodna soo riixdeen. Dib baa laysugu noqon 700 ee kilomitirna dib baa loo qaybsan. Sideedda jilibee reer Shaxitaaq inta noolba ayaa qaybsan. Oo masaasan haddaa ku joogi 30 30-ka kilomitir oo idin 30 30-kiina nagu haysan laa, wartaas ma soconayso. Ceerigaaba shalay 4-tii galabnimaa laysku soo baxay. Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye. Xalayna siday u tumanayeen ayuu waagu ugu beri gaadhay. Saakan waxay u soo dareereen sida ay cududooda Kulmiye u tusi lahaayeen dadka aan garanayn. Maxaa ka dhacay magaalada Burco? Burco xalay waxa ka dhacay waxaan la filayn. Siday ugu soo baxeen xisbiga Kulmiye, sida ay labada daamood ay isugu socdeen, sida muxuu ahaa Burco u ahayd halkaasi halyeygii Maxamed Kaahin dhowr iyo labaatanka cisho uu joogay, halyeygii Saciid Sulub Maxamed, siyaasiga weyn ee Somaliland, oo isna halkaasi joogay, ina Muraad, badhasaabka gobolkaasi Jaamac Bin iyo rag badan oo halkaa joogay. Aad baan ugu hambalyeynayaa.
Maxamed Kaahin sidii aan doonayey ee aan u lahaa Burco u tag saasay ahayd. Sidaa maantana madaxweynuhu kuugu yimi ee aad ku soo dhowaysa weeye. Haddii aanad ka sii horrayn, haddii aan Siciid Sulub ka sii horrayn, ma tageen madaxweynuhu, ugumana horreeyeen. Maxaa sababa madaxweynuhu uuna ugu horreeyo Burco? Waxa sababay jacaylka uu u qabo, waxa sababay xogtooda uu hayo. Maxaa ka dhacay deegaanka Balligubadle? Balligubadle waxaa la isugu soo baxay sidii ugu badnayd abid ee xisbiga Kulmiye, waayo doorashadii hore Xuseen Axmed Caydiid iyo Qabo iyo Cabdiqaadir Jirda ayaa reerka lugooye. Dabadeetana waxay ku shubeen Waddani hal qof oo golo deegaani, hal qof oo golo baarlamaanba way ka waayeen. Ile Raambo annagaa soo saaray oo ducadeediiba ku soo baxay Raambo. Shuuflak weydiiya, Kulmiye iyo ducadeediiba ku soo baxay. Karoonihii maayo, waa duryar baa helama. Ducadayadiiba ku soo baxa Rambo, qofkaasoo keliya uga soo baxa xisbiga Kulmiye beesha iyo deegaanka gobolka Hawd. Aniga iyo Rambo iyo Ilaahay iyo Kulmiyana uu ogyahay siduu ku soo baxay. Dadka gobolkaasi waxay xalay caddaysteen siday Kulmiye u yihiin, inkastoo waraaqaha iyo calaamadaha iyo calamada iyo sumaduhu ay ku yaraayeen. Taasina waxa eedeeda le kulley Rambo oo adda xildhibaankii gobolka ee xisbiga Kulmiye iyo muxuu ahaa raggii kale ololaha kula qoraa. Calaa kulli xaal, Balligubadle xaruntii halganka iyadana waa la isku xoog sheegtay. Magaalada Hargeysa maxaa ka dhacay? Hargeysa habeen hore waxa dhex yaacay 50 tukhaan oo jajaban oo inama yararo dabaajiira oo bilaa calaamaday ay dhakada dhagax soo dhigteen oo ay dadka shiidayeen oo ay lahaayeen: "Xaggeed geli, Aadan Cabdi Ciidlo? Xaggeed tegi, Aadan Cabdi Ciidlo? Xaggeed geli?" De waxaan ku halkan geli jiray iyo aqalkayga baan geli. Anima iga qaadi karaan? Maxay iga qaadi karaan aniga? Sagaal jeer maad guulaysata, waxaad iga qaadi kartaan ma jiro. Guulina idinkama dheer. Ilaahay dembi kamaanu gelin Cirro uu madaxweyne nooga dhigo. Ilaahay dembi kamaanu gelin uu Cakusa dib noogu noqdo wasiir. Ilaahay dembi kamaanu gelin muxuu ahaa wuxuu noogu noqdo Maxamed Cabdilaahi Cumar meeqaam sare sheeganayay iyo Xirsi iyo Maxamuud Xaashi ka dhaqan xumada ay komishinka doorashooyinku ku xukumeen dumarka iyo raggaasaa isku dhex fadhiya iyagoo qaawan. Maxamuud Xaashaa urur sheegan kara? Ma Maxamuud Xaashaa ayaa soo baxi kara? 50 milyan baa lagu xukumay kolkii laga yaabay sida isku dhex fadhiya dumarkiiyo raggiisu. Dhaqan xume fooqa dhaqan xume. Maxaa aanu ka gallay Ilaahay ee dembiga ee Cirra noogu noqonaya madaxweyne? Imtixaankii wuu naga dhammaaday. Dowladnimaan doonaynaa, waxaan doonaynaa inaan kayrkeen gaadhno, waxaan doonaynaa in madaxweynuhu guushii uu Geeska Afrika ka soo hooyey dhammaystiro. Dhagaxii dadka habeen hore lagu tuurtuuraya ciidankii Barkhad Batuun iyo Cabdikariin Maxamed Mooge ay ka soo direen Hargeysa ee shidaalka ugu soo shubeen ee dabaajiirta ahaa, gaadhi keliya ishu qabata may wadin, qof keliya ishu qabataane lama socon. Dabaajiiri annaga nama mateli karto, namana shiidi karto. Maxaa xalay ka dhacay Hargeysa? Xalay Hargeysa waxa ka dhacay waxaan hore loo arag. Xalay Hargeysa waxa ka dhacay taariikhdii xisbiga Kulmiye. Xalay Hargeysa waxa ka dhacay dad cadhaysan oo jubbaysan oo cod iyo cududba diyaar u ah. Runna waan idiin sheegayaa, nimaan run kuu sheegin run kuguma dhiqin. Annaga lanooguma tiitii dhowda cod. Faanka iyo qabqabta yare walaalahaya ay sheegsheegtaan waan daawan karnaa, waanad noo faani kartaan, kama jawaabno mana sheeganno. Runta markay tagto waa lays yaqaan. Kuwa dagaalka u haliilaya aabbayaashiin waraysta, saasay u haliili jireen maalmihii. Maalintii dambena iyagoo siiga iyo boodhla bay soo galeen. Yaa laydinlu goyn ciyaalkanow. Nimaan aabbihii waraysan yaanu ka hadlin social media, nimaan aabbihii soo waraysan yaanu nala hadlin. Miyaana shalay ahayn markii siigada lalahaa ee la soo galay? Sidaasu baanu u kari lahayn markii cidkaa dhiig onkodi maxayba maxay onkodi casanaannu idiin geli. Harka daaye, harka daaye. Tay ku dhaceen bay ku dhaceen. Sidaasaa markay runta noqoto dhabanhaysi loo noqdaa.
Ololahay noqotay reer olole iyo cod loogu faano ma nihin. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye, gaar ahaan beesha Subeer Awal, ma aha dad loogu faano cod. Khiyaamo kale iyo hadallo kale iyo dabinno kale iyo wax kale la kaalaya. Laakiin dimuqraadiyad markay noqoto, cod iyo qof markay noqoto, idinkoon calaamadin aqoon meeshiinna, idinkoon qofkaad doonaysaan sixi karin, idinkoo wada juhalo ah, idinkoo isla weyn oonba iyo taa midna ahayn, nama gaadhi kartaan, mana sheegan kartaan. Xalay magaalada Hargeysa sida daadka waxa uu susubayey hablo quruxdooda aad yaabto, inama dhallinyaro quruxdooda aad yaabto, rag waaweyn oo quruxdooda aad yaabto, gaadiidkay wadaan oo iftiimaya, iyagoo si xaragale u socda, budh iyo toorri midna aan sidan, dhagaxna qof aan ku tuurayn ayay socdeen ilaa iyo labadii habeennimo. Waxaa dhammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa shacabkii reer Hargeysa ee xalay halkaasi munaawaraadka iyo dabaashaadka ka waday, sidii aan u xidhiidhinaya aniguna idaacadda Raadiyo Halgan, siday shidhka iigu siteen hablaha reer Somaliland, reer Hargeysa, dhallinyarada reer Hargeysa ee Somaliland, odayaashii carruurta siday. Waxaa xusid mudan ilmihii ugu yaraa xalay soo baxa 2 jir buu ahaa, manuu luloolan. 1dii habeennimona waan arkay, waa aniga geliyey idaacadda Raadiyo Halgan. Dadka masaakiinta dhallinyarada ee la qalday, ee Ciro looga dhigayo nin madaxweyne dalka ka noqonaya, ee looga dhigayo muxuu ahaa kuwii shalay aan xurmada siinay, xurmada garawaaye ku xaaray, inay mar labaad soo noqonayaan. Wixii dhacay baa xalay ka dhacay, wixii dhintana waa ka dhintay. Dhimashadu maaha godkoo lagugu rido uun. Marka runtii runteed bay tagtay. Waxaan hambaliyo bogaadin u dirayaa beesha Arab oo sida ugu xoogga badan loo soo baxday, beesha Ciidagale oo iyaduna soo baxday. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa beesha Subeer Awale degan magaalada Hargeysa iyo beesha Ayuub iyo shacabka kale magaalada Hargeysa degan, sida ay ugu soo baxeen inay muujiyaan jacaylka madaxweynahooda mar labaad inuu hoggaanka qabta ay doonayaan. Ilaahay dembi kamaanu gelin madaxweyne Cira noogu noqdo, halkeenu ka gallay? Ilaahay dembi kamaanu gelin mar kale nagu daadaaco Cakuse. Ilaahay dembi kamaanu gelin mar kaloo toorri nagu ereeryada Xirse. Waddanka dowladnimaa ka doonanaa iyo nidaam iyo kala dambayn. Midna waan idiin sheegaya, madaxweynahana waanu sheegaya, Maxamed Kaahin iyo Saajid iyo cid kastoo sharaxana waanu sheegaya. Guushu way caddahay, ayaamaana inaga xiga. Dadkii dalkan dembi ka galay mar dambe lama saamaxayo. Waar hooy intays ogey, waar hooy intaannu ognahayey, nool dhulka ka sii daydada. Wallaahi waa iga talo oo bilaahi waa iga talo inaan la wada joogin Hargeysa, oon haddana lanoo sheeganayn waa lana saamaxay iyo haddana in dib lanoo qaniino. Ma wixii nagu dhacay ee lanagu sameeyey ayaa la wada joogay Hargeysa? Xaaraantii nabiga xarbay ka tahy. Nool ka sii daydada Hargeysa intays ogey, kuwa ii xigow, kuwa ku sii xigow, kuwa ku sii xigow. Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye. 15 cisho keliya naga haray madaxweynaha Somaliland guushiisa iyo Saajin Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Sabaale guushooda waxay naga xigay.